Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhowaada muuqaalkani aan kaga hadli doono qiso aad u xanuun badan, qisadaasi oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay dulmiga ama baqiga xadgudubka qofka loo geysta. Waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan waxa ay ku dhacaysaa sida tan, balse intaan qisada u gudagelin, fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsan inaad janaalka subscribe inoo saartid, gambaleelkana aad furatid, si muuqaalka aan soo gelin oo kuu soo gaaro. Like-ta iyo commentigana waa xaggaada. Aad dib ugu soo laabanno muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso aad u xanuun badan ee ah qisada dulmiga lagu sameeyo. Sidaan ognahayba, qisada waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil iska danyare ah ayaa waxa uu soo galay magaalo si uu waxbarasho ugu helo magaaladaasi. Waxbarashadiisii magaaladii ayuu ka helay, in muddaana wuu ku dhex rafaaday. Kadibna magaaladii ayuu fahmay oo waxbarashadiisii ayuu ka helay, dadkii magaalada joogana wuu fahmay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay kulmeen nin dukaan iska leh. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma ii iibinaysaa dukaankayga? Ma ii iibinaysaa dukaanka? Waxaan gaarayaa safar oo waxaan maqnaanayaa bilo yar oo dhowr ah, kadibna waa dib u soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo." Wiilkii wuu ka aqbalay, waxayna ku heshiiyeen mushaarkii iyo gunnada inta uu ka qaadanayo dukaankaasi. Waa lagu heshiiyey. Ammaanadina waxaa lagu wareejiyey wiilkii oo dukaankii oo dhammaay macal furihiisa lagu wareejiyey. Odaygii dukaanka iska lahaa ama ninkii dukaanka iska lahaa ee milkilaha ahaa wuxuu iska guda galay safarkiisii, wuu iska baxay oo dukaankii waxaa iibinayay wiilkii. Dukaanka waxaa imaan jiray haweeneyda ninkii dukaanka lahaa qabay si ay ugu qaadato biilka. Ninkan oo joogo ayay in badan indhaha ku dhufatay oo kii dukaanka ku aragtay, wayna la socotay inuu odaygeedu maqan yahay oo wiil kale dukaanka iibinayo. Waxay isku dayday inay la hadasho wiilkani, ay u bilowdo sheekooyin, balse wiilka wuxuu ahaa wiil dantiisa eeganaya oo keliya fiirsanayay ee shaqadiisa, ammaanadana ilaalinayay. Dhan kaste muusan u raaricinin. Si kasta arrinka wuxuu sidaa noqodaba, haweeneydii ninka qabay way ku daashay inankaasi, wayna isiga tagtay oo mar kale maysan soo damcin, maysan soo raadinin. Markii ay ku noogtay kadib, odaygii dukaanka lahaa ayaa dib u soo laabtay oo safarkiisii iyo howlihii oo u baxay wuu soo dhammaystay. Mar allaala markii uu yimid ayaa wiilkii wuxuu ku yidhi, Ma soo nabad noqotay oo dib ma u soo laabatay?" Kadibna odayga wuxuu yidhi, "Haa." "Kaale aan xisaabtana marka dukaankii inta aan iibinayey, wax kaste xisaabtaada ma kaa eg tahay?" "Haa, way iga eg tahay." Oo xisaabtii ayaa la galay oo waa la xisaabtamay. Kadibna wiilkii waxa uu yidhi, "Intaasoo bilood aan shaqaynay aniga mushaar ma aanan qaadanin, adiga ayaan kula sugayey, xoolahaadina waan kuugu sillimay, wixii aan ku gaday iyo wixii faa'iide ah iyo waxaadi dhan waad iga haysataa. Wax miyay kaa maqan yihiin? Maya. Haddaba xaqayga isiiya marka inta aan kuu shaqaynayey." Odaygii dukaanka lahaa inuu sidaa u fiiriyey ayuu waxa uu ku yidhi, "Haddii aad igala kortagi waysid hadalka aad leedahay, ogow naftaada ayaad ku waynaysaa." Wiilkii oo yaaban oo la yaaban abaaldhaca odayga uu ku hayo maxay tahay, maadaama uu u iibinayay dukaan isagoo maqan, maadaama uu u iibinayay xoolihiisii, hantidiisii u hayay isagoo maqan u xafiday, maantana aad ku wareejisay, maxaa sababi kara inuu haddana kuugu sii hanjabo adigoo xaq ku leh? Markaasi wiilkii intaa kuma ekaan, wuu ku celiyey hadalka. Wiilkii markii uu maqlay inuu odayga u hanjabayo oo wiilkiina yaaban yahay ayuu leeyahay, "Maxaan kaa haleeyey? Xoolahaadii waad iga haysataa, waan kuu iibiyey, waan kuu gadayey, waan kuu shaqaynayey, xaq baan kugu leeyahay, xoolahayga isii." Odayga ayaana saas u soo eegay ninkii dukaankii lahaa ayaa waxa uu yidhi, "Waxaad ka dhammaan waysay inaad ii dabamarto qoyskayga ama reerkayga." Wiilkii wuu yaabay, wuu naxay. "Maxaad ka wadaa hadalkaasi? Wax kaste waan la socdaa," uu yidhi, "ee haddii aad doonaysa inay naftaada baaqi kuu sii ahaato, naftaada igala kortag." Wiilkii oo yaaban ayaa xoolihii iskaga soo tagay, ajirkii, micnaha ujradii ama shaqadii uu ku lahaa intaas bilood uu dukaanka u iibinaya, xaqiisii wuu iskaga soo tagay, isaga oo markaasi ah Mid madluum ah ama dulman. In muddo ah kadib waxaa dhacday in odaygii dukaanka uu xanuunsaday, cudurro fara badan ay ku dhacaan, hantidii ee burburtay, marba si loogu daaweynayay, markii dambane noqotay xaalku ay farakabax ay noqotay. Kadib waxa ay dhacday in gabadhii uu qabay iyo isaga ay kala tagaan, maadaama nin waxba aan qabsan karin oo noqday ee xanuunsan ee isbitaalada la sii geynayo, laga soo qaadayo. Runtii markii dambena heer masaajidaha loogu dawarsado ama loogu tuugsado la gaaray. Haweeneydii oo qabayne waa laga furay. Ilmihii ayay iska soo kaxaysatay haweeneydii oo waxa ay la soo gashay suuqa si ay nolosha ugu raadsato. Iyaduna way isbedeshay oo qof markaas waxay noqotay rafaadsan oo maaragtaye biilkii ilmihii ka fikirayso, ku rafaaday qoraxda. Wiilkii dukaanlaha ahaa ee masaakiinka ahaa, wiilkii dukaanka ka shaqaynayay, xaqa ka maqnaa ee maskiinka ahaa ee la dulmiyey, Ilaahay meel kale ayuu waxa ugu sahlay, wuxuu iska noqday tagsile. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo waqti galabgaab uu yahay, ayaa isagoo tagsigiisa shaqada maalmeedkiisa ku jiro ayaa haweeney aada u rafaadsan oo ilmo yar gacanta ku sidato istaajisay. Kadibna waxa ay ka codsatay inuu meel geeyo. Markay saan u aragtayba way aqoonsatay, balse isagu wuu aqoonsan kari waayey, waayo qoftani way isbedeshay. Wuxuu ku ogaay markii hore qof ladan ee guri joogta ee marwo ah ee ladan ee barwaaqo ku dhex jirto. Marka bannaankii usoo baxday iyo dhibkii iyo dhibaatadii lasoo maray kadib, qoftani way isbedeshay runtii, balse asiga waa iska caadi oo wax isbedel ma leh. Haweenaydii ayaa aqoonsatay oo waxay tidhi: "Soo hebel ma ahan?" "Haa, waa hebel." "Waa adiga tuma kumaa tahay? Tumaa tahay adigu? Waa tee?" "Aniga waxaan ahay ninkaa dukaanka mar u iibin jirtay xaaskiisii. Maxaa kugu dhacay? Haween qurxad baad ahayd, naag sharaf leh baad ahayd, naag wanaagsan baad ahayd, waad qurxaneed. Maxaa saan kuu galay? Maxaa idii ku dhacay?" Markaas bay ugu qisootay wax kasta oo dhibaato oo dhacay inay ayada ka dambaysay. Waxayna ku tiri: "Ninkii dukaanka lahay ma xasuusataa?" "Haa." "Ninkaasi maanta waa nin loo dawarsanayo, waa nin loo tuugsanayo daawadii lagu daaweyn lahaa. Aniga isigana mar hore ayaan kala tagnay. Carruurtayda anigu suuqasaa maalina uga helaa, maalina aan ugu waayaa. Diifta iyo dhibaatada iga muuqatane waa dhibkaasi ay haysto. Reerkii wuu burburay, hanti way burburtay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa aniga. Marka waxaan rabaa inaa i cafisid, ninkana aan kuu geeyo, maaragtay asigane aada cafisid." Marka wuxuu yidhi: "Anigu maxaan ka qaban karaa reer halkaa intaa gaadhay?" Runtii wax kasta waxa ay leeyihiin xad ayay leeyihiin, maalin ayay qabasho leeyihiin. Dulmigana sidiisaba oo qofka haddii la dulmiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka madluumka ah wax u dhexeeya ma jiraan oo dhexdooda xijaab kuma jiro. Sidaas awgeed, "Maxaan ka qaban karaa waqti xaadirkani?" ayuu ku yidhi wiilkii. Markaasay tiri: "Waxaan doonaynaa inaadna cafisid, waayo waxaan na haysto waa cuqubadii aan kaa galnay, dulmigii aanan kuu geysanay, inaadna cafisid, anigana si gaara ii cafisidaan rabaa, isagana Ilaahay hadduu caafimaad siinaya aad ku tufta ayaa doonayaa, maadaama weli xaqaadinuu kaa maqan yahay, annagana aan dulun iyo xaq aad leedahay labadaba aan isku geysanay." Marka halkaasba wuxuu ku yidhi: "Adigu cafis baa iga tahay, wax allaala wixii aad tirina kuuma haysto." Sidaas daraaddeeda halka ayuu ku cafiyey. Balse laakiin cafiskaasi ma aha mid markaasi wax inta badan maanta qaban karo, waayo mar haddii wixii ugu muhiimsanay ay soo burbureen, wixii ugu wanaagsanay ay soo baxeen, oo caafimaad baxay oo waqti baxay, runtii waxaa fiican in marka hore laga fiirsado waxa loo yaqaano dulmiga. Dulmiga waa xaraam, Ilaahayna naftiisu wuu ku xarimay in leys dulmo. In badan dulmi ayaa laysku geystaa, dulmiga noocyo badan ayuu ku yimaadaa. Sidaas awgeeda nooc walba ha ku yimaada, dulmiga waa xaaraam inuu walaalkaa maaragtay dulmisid oo muslimka ah iyo midka gaalka naftigiisa oo aan dembi kaa gelin oo ku dhex degan inaad dulmisanaysi naftigiisu waa xaraam. Halkaas ayaan barnaamijkeena maanta kusoo afjarayna. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaan barnaamijkan oo kale dib ugu laaban doono, waxaan idiga leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.